Chordata waa lafdhabareyda. Waxaan ku hormaraynaa characteristics, waa astaamaha ama dabeecadaha, of Chordata ee lafdhabareyda ay leeyihiin. Bal wax ka ogow. Waana chapterkeenii shanaad ee biologyga form 3. Wuxuu leeyahay members waa xubnaha of oo ka tirsan the phylum guutada Chordata lafdhabareyda have waxay leeyihiin a flexible rod, waa arax ama seyn laalaabmi karta, that taasoo develops kasoo baxda down the length qaybta dheer of the backbone of the back ee gadaal of the embryo ee uurjiifta. Chordates lafdhabareydu have waxa ay leeyihiin the following characteristics, astaamahan soo socda ama dabeecadahan soo socda ayay leeyihiin. Astaanta koowaad oo leeyihiin waxaa waaye a single hollow rod, a single hollow nerve cord, xarig dareen wada ah ama xangulle dareen wada ah oo hal ah ayaa runs just wuxuu marayaa beneath the dorsal surface oogada dusha ah of the animal ee xayawaanka ama noolaha. In vertebrates marka la joogo lafdhabareyda, the dorsal nerve cord xangulaha dareen wadaha oo dhabarka maraa differentiates wuu qaybsamaa intuu wuxuuna u qaybsamaa the brain maskaxda and the spinal cord iyo xangulaha ayuu u qaybsamaa. Astaanta labaad oo leeyihin waxaa waaye a flexible rod, waa sayn ama arax laalaamaysa oo loo yaqaan notochord, waa arax ayaa forms waxay ku samaysmataa on the dorsal surface, on the dorsal side dhanka dusha ama dhabarka of the early embryo ee uur ku jirta ama uurjiifta markii ay horeyso ama markii ay samaysmayso ama xaaladaheeda koowaad, and is present waxayna xaadir tahay ama laga helaa at some developmental stage marxaladaha isbedelka qaarkood in all chordates dhammaan lafdhabareyda. The notochord araxda is located just waxay ku taallaa below the nerve cord, neerfaha ama xariga neerfaha hoostiisa ay ku taallaa. The notochord waa araxdii may persist way jiri kartaa ama way sii jiri kartaa in some chordates lafdhabareyda qaar, and in others kuwa kalena it is replaced waa la bedelaa during inta lagu guda jiro embryonic development isbedelka urjiifta by waxaana bedelaya vertebral column lafdhabarta ayaa bedelaya that kaasoo forms samaysmata kuna samaysmata around the nerve cord xariga ama xangulaha dareenwadaha hareerihiisa. Astaanta saddexaad oo leeyihin waxaa la yidhahdaa pharyngeal slit, waa jeexa dalqada. Ereyga pharyngeal ama pharynx waa dalqo, slitna waa jeex ayaa connects wuxuu ku xiraa ama kusii xirmaa the pharynx dalqada. In terrestrial vertebrates lafdhabareyda dhulka ku nool, the slits jeexa do not actually connect kuma xirmo dhab ahaantii to the outside banaanka ama banaanka uma baxo, and are better termed waxaana lagu yaqaanaa ama lagu magacaabaa pharyngeal pouch aa la yidhahdaa kiishka dalqada ama galka dalqada. Pharyngeal pouches kiishashka dalqadu are present waxaa laga helaa in the embryonic ama in the embryos waa urjiifta of vertebrates ee lafdhabareyda ayaa laga helaa. Waa they ayagee waa dalqo, waa kiish dalqadii ah ama pharyngeal pouch waxaan ku magacaabnay become waxay noqdaan slit jeex ayay noqdaan open to una furan outside banaanka in animal xayawaanada with oo leh gills waafiyo leh, but laakiin leave no kama tagaan external trace raad dibadda ah in those kuwa laakiin aan lahayn gills wax waafiye ah. Waafiye maxaa la yidhahdaa? Malaayga meesha uu ka neefsado aa la yidhahdaa waafiyo. Malaayga waa aragta afka marka laga soo tago meelo wuxuu leeyahay dhinacyaha ayuu ka jeexan yahay, meelahaas ayaa loo yaqaanaa waafiyo. Astaanta afaraad oo leeyihiin waxaa waaye chordates lafdhabareydu have waxay leeyihiin postnatal tail, waa sayn ama dib dabada ka dambeeya. Postnatal maxaa waaye? Dabada ka dambeeya. Raalli noqda ereyada qaarkood. That taasoo extended sii usii dheer beyond the anus dabada kasii dheer ilaa dabada sii dhaafay macnaha, at least ugu yaraan during inta lagu guda jiro the embryonic development isbedelka uurjiifta. Nearly ku dhawaad all other animals dhammaan xayawaanada kale ama noolayaasha kale have waxay leeyihiin a terminal anus, dabada ayay ku dhamaadaan ayaga, dib ma lahan macnaha. Classification waa ablaablaynta ama qaybqaybinta of chordates ee lafdhabareyda. Waxay leeyahay chordates lafdhabareydu Are classified into, waxaa loo kala qaybiyaa ilaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa, three subphyla, saddex guuta hoosaad ayaa loo qaybiyaa. Guutada koowaad waxaa loo yaqaanaa Urochordata, waa lafdhabareyda dibka leh. Ereyga uro qaybta hore maxaa waa? Uro waxaa waa tail ama dib. Ereyga chordatan waa taqaanaa maho. Waxaa ka mid ah noolayaashan la yidhaahdo tunicate iyo salps, waa noolayaal magacyadooda ma af Soomaaliyeynayno. Waxay yihiin waa group, koox ama urur, of oo ka mid ah about ku dhawaad 200 oo sinji oo marine animals, xayawaano badeed ah. Most of them, badankoodna waxay yihiin immobile as adults, waa kuwa aan dhaqaaqayn. Waa immobile maxaa waaye? Movement ma sameeyaan, waa sessile. With only the larva, keliya markay yar yihiin ama larva markay tirxi yihiin ayaa having, waxay leeyihiin notochord, arax and iyo nerve cord iyo xangulla dareen wada ah. As adults, markay waaweyn yihiin, they ayagu exhibit neither, midkoodna sooma bandhigaan, a major body cavity, god jirkooda oo weyn ma lahan. No visible sign, mana lahan astaam ama raad muujinaysa, of segmentation, inay kala go'an yihiin wax muujinayana ma lahan. Most badankood ama most adults, noolayaasha badankood ayaa occur, waxay ku nool yihiin, in shallow waters, biyaha guntooda ay dhowdahay. But laakiin some, qaarkood ayaa are found, waxaa laga helaa, at great depth, waa biyaha guntoodu ay dheer tahay ayaa laga helaa. In some tunicates, noolayaasha la yidhahdo tunicates qaarkoodna markii ay adults yihiin ama waaweyn yihiin waxay yihiin colonial, waa koox koox ayay u nool yihiin. Colonial maxaa laga wadaa? Living, waxay u nool yihiin, in mass, koox koox ayay u nool yihiin. Intayna ku nool yihiin? On the ocean floor, sagxadda badda ayayna ku nool yihiin. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa Cephalochordata. Cephalo meeshan C E O da ah biyan ka rabay, cafwan ya, waa lafdhabareyda madaxa leh. Maxaa waaye those kuwa? Waxaa waaye these kuwan scaleless chordates, waa lafdhabarey aan wax toxob ah lahayn. Scale maxaa waaye? Toxob ama qolfoof oo dusha ka saaran. A few centimeters long, dhirirkooduna wuxuu gaarayaa xoogaa centimeter ah. Occur, waxaana laga helaa, in shallow water, biyaha guntooda ay dhowdahay, throughout the ocean floor, oogada badda ama sagxadda badda dhan ayaa laga helaa. They are, waxaana jira, about ku dhawaad 30 subphyla, 30 guuto hoosaad ah. They ayagu spend, waxay ku bixiyaan, most of their time, waqtigooda badankiis, partly, qayb ahaan, buried, ayagoo ku aasan ama ku duugan, in a sandy or muddy substrate, waa meelaha dhoobada ah ayay isku qariyaan. Nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa vertebrate, lafdhabareyda. Vertebrates, lafdhabareydu waxay yihiin chordates, waa lafdhabarey, with oo leh spinal cord, xangul, spinal column, waxay leeyihiin xangulle ama xarigan dareen wadaha u bixinay nerve cord. The name, magaca vertebrate ayaa comes from, wuxuu ka yimaadaa ama uu ka imaadaba, the individual bone, lafta gaarka ah oo ama cartilaginous segment, waa qaybta carjawda ah, qaybtaasoo called lagu magacaabo vertebra ama vertebrate lagu magacaabo, that taasoo make up, ka samaysan ama samaysa, the spine, xangulaha samaysa. Qaybta ugu dambeyd waxaa waaye classification, waa ablaablaynta, of vertebrate, ee lafdhabareeda laftarkeed meeqaa loo qaybiyaa? Bal wax ka ogow ayadana. Vertebrates, lafdhabareydu waxay are classified into, waxaa loo kala qaybiyaa qeybahan soo socda, into two groups, laba kooxood ayaa loo kala qaybiyaa. Kooxda koowaad waxaa la yidhahdaa jawless vertebrate, waa lafdhabarey daanlaawayaal ah, daan ma lahan. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa jawless fish, waa malayga aan daanka lahayn. Maxay yihiin jawless fish? Malayga aan daanka lahayn are among, wuxuu ka mid yahay, the oldest vertebrates, waa lafdhabareyda ugu duqsan ama ugu waayeelsan ama ugu qadiimsan. Lack, mana lahan, jaws, wax daamaan ah. Their fins, baalashooda malayga labada garab uu ku biibo ama uu ku dabaasha loo yaqaanaa fin, are not double, mana ahan laba labo. Most of them, badankoodna, parasitic blood suckers, waa kuwo dhiig nuugayaal ah oo haddana dul ku noolayaal ah ama deris ku noolayaal ah. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa jawed vertebrate, waa lafdhabarey daan leh. Waxay yihiin animals, waa xayawaano, that kuwaasoo have la double strong jaws, laba daan oo adag adag ayay leeyihiin, which kuwaasoo is any opposable articulate structures, waa qaab dhismeedyo isku dhegan haddana iska soo horjeeda ah. Ereyga opposable waa iska soo horjeeda, articulate waa isku dhegan, structures waa qaab dhismeed. Waxayna ku yaalaan at the entrance, waa meesha laga soo galo ama qaybta ugu horeyda, of the mouth, afka. Typically, caadi ahaan, used for, waxayna u isticmaalaan, grasping, inay ku qabsadaan, and manipulating, ayna ku maareeyaan, food, cuntada.
These, kuwani ama vertebratesku, include waxaa ka mid ah, yacni kuwa daanka leh waxaa ka mid ah fish, malayga, amphibians, baribiyoodka, reptiles waa xamaaratada, iyo nooca ugu dambeeya oo ah birds, shimbiraha. Cafwan, nooc kale kasii dambeeya waxaa waa mammals, waa naasleyda. Intaan ayaan ku falanqeyn doonaa casharada soo socda, insha Allah.